Barnaamijkan oo aynu ku iftiimin doono hadba halka ay bulshadu jalleecayaan aynu haatan ugu kuurgeli doonaa mid ka mida dowlad goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya, maamulka madaxweynaha jooga mooye mid kale ka caagan, waa maamulka Jubbaland ee magaca un ay wadaagaan kuwa kale ee ka jira geyiga Soomaalida. Maxaad kala socotaa qaabkii loo aasaasay maamulka Jubbaland? Muxuu salka ku hayaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulkaasi? Waa maxay sababta Axmed Madoobe looga fujin laayahay kursiga madaxtinimada ee Jubbaland? Yaa gadaal ka riixaya arrimahan oo idil? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad isweydiinaysaan iyo xaqiiqdu waxa ay tahay ayaad ku ogaan doontaa intaynu ku guda jirno barnaamijkani Raadraac. Hase yeeshee daawadayaal, intaanan gudagelin su'aalahaasi, bal aynu dib u milicsanno taariikhda siyaasadeed ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo loo garanayo Axmed Madoobe. Waxa uu markii ugu horraysay ee uu ka soo muuqdo masraxa siyaasadda uu ahaa xubin ka tirsan midowgii maxkamadaha Islaamiga, isagoona madax ka ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ilaa intii ciidamada Itoobiya ay ka ridayeen maamulkii maxkamadaha sanadkii 2006-dii. Sanadku markii uu ahaa 2007-dii, ciidamada Itoobiya ayaa xiray Axmed Madoobe, waxaana ay ku hayeen hoteel lagu magacaabo Giyon oo ku yaala magaalada Addis Ababa, waxaana lagu sii daayey markii dambe wadahadallo uu ku aqbalay in xil looga magacaabo xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii dambe ayuu ka goostay oo uu diiday xilka loo magacaabay. Sanadku markuu ahaa 2008-dii, maleeshiyadii Raas Gamboni oo uu hogaamiyaasheeda ka mid ahaa islamarkaana ay isbahaysanayeen ururka Al-Shabaab ayaa magaalada Kismaayo dib u qabsaday. Muddo kadibna waxaa bilowday in labadaas urur ee hubaysan ay ku loolamaan gacan ku-haynta magaalada dekada leh ee Kismaayo. Ugu dambayntii waxaa si buuxda Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya badankeeda gacanta ku dhigay ururka Al-Shabaab sanadkii 2009-kii. Mar kale ayaa haddana bishii Sebteembar sanadkii 2012-dii Al-Shabaab waxay magaalada Kismaayo ka saareen ciidamadii dowladda Kenya, isagoona Axmed Madoobe noqday xubin muuqato oo ka tirsanaa maamulkii maxalliga ahaa ee loo sameeyey magaalada Kismaayo. 15-kii bishii May sanadkii 2013-dii ayaa doorasho kadis oo ka dhacday magaalada Kismaayo waxaa majaraha qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa jiray khilaaf islamarkiiba ka dhashay guusha uu Axmed Madoobe kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo, waxaana madaxtinimo sheegtay ilaa shan xubnood oo kale, iyadoona ay dad badani guushiisa ay ku tilmaameen suldaan isku caanashubay oo aan cidina dooran. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaana wakhtigaasi sharci darro la xiriirisay hoggaanka Axmed Madoobe, balse shir muran badan dhaliyey ayaa markii dambe lagu caleemo saaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu magaalada Kismaayo ka saaray dhammaanba dhinacyadii ka soo horjeeday xukunkiisa. Waxay ahayd wakhti ay xaalado adag wajahayeen gobollada Jubbooyinka. Maleeshiyaad kala fikir duwan oo intooda badani huwanaa magaca diinta, haba ugu cudud roonaadeen ururka Al-Shabaabe, ayaa ku sugnaa meelo u muuqda magaalada Kismaayo. Weeraro toos ah, ku dhufoo ka dhaqaaq iyo miinada oo waddooyinka jiiqleh ayaa isbarbar socday gobollada Jubbooyinka, waxaana Axmed Madoobe uu ku qasbanaa inuu dagaal galo, taas oo muhiim u ahayd dhismaha maamulkiisa. Baarlamankii ugu horreeyey ee uu yeesho maamulka Jubbaland ayaa lagu dhawaaqay 15-kii bishii Abril sanadkii 2015-tii, kadib in muddo ah oo soo xulistoodu ay ka socotay gobollada Jubbooyinka iyo Gado, waxaana markiiba ka soo horjeestay baarlamankaasi bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana ay ku tilmaameen inaysan matali karin xildhibaanada tegay magaalada Kismaayo.
Annagu shardiyan, iyada oo la raacayo constitutionku sida uu qabo, waxaan qabnaa in gobollada sida uu sharcigu constitutionku qorahayo, Af Soomaali buu ku qoran yahay, Ingiliis buu ku qoran yahay, Talyaani buu ku qoran yahay, Carabi buu ku qoran yahay. Awal baa laga hadlay in kaa la ilaaliyo oo gobollada ay gobol walbo laba gobol iyo wixii ka badan shacabka jooga hadday isku waafaqaan ay maamul madax bannaanoo federal state ay dhistaan. Jubbalandna kuwaasay ka mid tahay.
Intii uu kursiga madaxtinimada joogay Axmed Madoobe, Madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka waxaa ka dhacay isbeddello siyaasadeed, iyadoona ay kursiga yimaadeen madaxweyneyaal kala dambeeyey, balse Axmed Madoobe ayaa dhammaantood shaaha la wada cabayay, taasoo ka dhigaysa sida Boqor Salmaanka Sacuudiga. Haddii aynu wax ka soo qaadanno dabeecadaha khaaska ah ee Axmed Madoobe, waxaa looga bartay ballanqaadyo loo riyaaqo, balse gaarista dantiisa kadib aan marada laga soo rogin. Waxaana ka mid ahaa heshiis uu la galay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku saabsanaa in la isku dhafo ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, balse markii dambe uu si adag uga soo horjeestay kadib markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshahaasi ka bilowday magaalada Kismaayo. Waxaase la yaab lahayd markii uu goob fagaaraha ka sheegay in doorashadiisii ugu dambaysay ka hor uusan mar dambe isku soo sharrixi doonin xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya. Inkastoo Axmed Madoobe uu siyaasiyiinta deegaanka dhuunta jillow ugu duubay, islamarkaana uu ku raagay kursiga madaxtinimada ee Jubbaland, haddana waxaan la qarin karin inuu waxyaabo badan ka qabtay gudaha magaalada Kismaayo, sida horumarinta magaalada, inuu kala dagaalamay ururka Al-Shabaab iyo arrimaha bulshada gudaha magaalada Kismaayo oo uu gaarsiiyey ilaa heer wanaagsan. Waxaana dhanka kale xukunkiisa barbar socday eedaymo loo soo jeedinayo hoggaankiisa. Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ayaa ku celcelinaya inaysan cadaaladi jirin iyo in lagu fasaxay diyaaradaha Kenya ee sida joogtada u rusheeyo xoolodhaqatada gobolkaasi Gado. Mar kasta oo uu sii xoogaysto khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, waxaa baaxaadegayay dhaqaalaha maamulka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe dhowr jeer lagu soo oogay inuu si sharci daraa dhuxusha uga dhoofiyo dekadda magaalada Kismaayo. Waxaana dhuxusha Soomaaliya in la dhoofiyo hore u mamnuucay Qaramada Midoobay, kadib markii ay sheegeen in dhaqaalaha ugu badani uu ka soo galo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay in la joojiyo dhoofinta dhuxusha. Laakiin Axmed Madoobe waa uu iska indhatiray dalabka Qaramada Midoobay, waxaana uu si joogtaa dhuxusha uga rarayay dekadda magaalada Kismaayo. Hase yeeshee arrimaha aynu ka soo hadalnay, daawadayaal, waxay ahaayeen waxyaabihii hore. Haatan iyo xaaladda Jubbaland. Doorashadii ugu dambaysay ee maamulka Jubbaland ee sanadkani 2019 lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxayna ku tilmaameen doorashadaasi mid aysan u dhammayn dhinacyada siyaasadda ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaana laba madaxweyne oo kale looga dhawaaqay magaalada Kismaayo, balse Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka furaystay baaqa kaga imaanaya dowladda dhexe iyo beesha caalamka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin badan oo ay ku cadaadinayso Axmed Madoobe. Balse xaqiiqada jirta ayaa ah in tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigeen dhaqaalihii maamulka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe uu si weyn u soo jiitay siyaasiyiinta mucaaridka ah oo wakhtigani dagaal kula jira mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse su'aalaha isweydiinta mudan ee ku aadan mustaqbalka Jubbaland ayaa ah: ma waxay dowladda Soomaaliya ku qasbanaan doontaa inay aqoonsato Axmed Madoobe, wada shaqayna ay ugu yeerto, sidaasna uu kusii joogo kursigiisa si la mida boqortooyada, mise tallaabooyinka dowladdu ay ku cadaadinayso ayaa ku qasbi doonaa inuu iskaga tago kursiga madaxtinimada ee Jubbaland, maadaama ay jiraan caqabado badan oo soo wajahay maamulkiisa magaalada Kismaayo? Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanayay Garaad TV, islamarkaana aynu kaga hadlaynay maamulka Jubbaland. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo warbixin kale oo xiise leh.